Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhiga buugga ka hadlaya dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidii loo caawin lahaa, sida warkaan uu ku eegaya waryaheena Maxamed Abuukar Axmed Maada.
Naafadu kuma koobna muuqaalka jirka oo keliya, laakiin dareenka iyo maskaxda ayaa sidoo kale laga naafoobaa. Waa halkudhigga uu qoraaga Maxamed Xasan Shaaciye daafur uga dhigay buuggiisa U Hiili Naafada ee uu soo bandhigay, kaasoo uu ku saleeyey noloshiisa iyo aragtida ay bulshada ka qabaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wuxuu u maleeyaa dadka naafada in loogu talagalay keliya inay ku noolaadaan guryahooda, in ayna waxbaran iyo waxyaabo badan. Aan aada buugga diiradda uga saaraya dhanka waxbarashada, ma aanay ku badnayn siyaasad iyo waxyaabahaas, ma aanan ku badin, laakiin dhanka waxbarashadaan xoog u saaray in aan dadka naafada ah laga dhiso waxbarashadii iyo waxyaabo badan laga dhiso. Kadib qofka markuu waxbarto wuxuu aaminsan yahay in uu ka guulgaari karo waxyaabaha kaleeto oo dadkan kaleeto oo ugu baahna inuu ka guulgaaro oo caawinba uma baahno.
Madasha bandhigga buugga U Hiili Naafada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, aqoon-yahano, qorayaal iyo ardayda wax ka barta dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, kuwaasoo qoraaga ku dhiirigeliyey buuggan uu ifka u soo saaray.
Buugga U Hiili Naafada oo ah runtii buug ugu horreeyaan dhihi karo ama kii ugu horreeyaan arko ee laga qoro ummad Soomaaliyeed ay qoraan oo ka hadlaya arrimaha iyo bulshada iyo siyaabaha kala duwan ee dadka naafada ah loo arko. Runtii yaa ah naafo? Who's disable? Naafanimada dhabta ah waa maskaxdaada waxa ku jira. Haddii ay maskaxdaada ku jirto inaadan waxba qaban karin, tahay ruux noloshii ka dhacay, runtii qofkaas ayaa naafo ah.
Abaalmarinta ugu weyn ee aynu ku abaalmarinaynaa waxa weeyaan inaynu buuggiisa qaadanno, fikraddiisa aragno, soo akhrino, nafteenna iyo dadka kaleba wax ugaga bedelno. Waxaa hubaala qofka naafada ahi inaanu ahayn qofka lixaadkiisa beelay. Waxaa jira boqolaal qof ama kumayaal qof oo meel kasta dunida kaga sugan oo lixdoodii lixaad haysta, haddana qalbiga naafo ka ah.
Aadaan u taageersanahay. Wax yaraan ka akhriyey, ma sharaxi karo. Wax fiicanaa ku qoran, sida abaayiba ay maaragtay ay aad u akhrisay, wax fiican aad u badanaa ku yaal. Marka waxaan jecelnahay inaan kulligeen aan akhrin, insha Allah.
Waa ii farxad gooniya runtii inaan maanta wax ka iibsan doono buwaagtan, buuggan quruxda badan ee U Hiili Naafada. Daraafkii loo qoraayay siyaasadda policyga ee naafada runtii qaybaan ka ahaa, waana la joogaa asxaabtayda, waxbaan kala qoraayay, waan la joogi doonaa ilaa uu ka gabagaboobo oo dastuurka Soomaaliya dhinac looga daro.
Gudoomiyaha golaha naafada, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa iyaguna tilmaamo wax ku ool ah ka bixiyey buugga U Hiili Naafada ee bandhigga loo sameeyey.
Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa U Hiili Naafada. Hiilku waa fara badan yahay, af Soomaaliguna waa ballaaran yahay. Sidaas daraaddeed u hiili markii lagu yidhahdo, maahan macnaheedu jeebka gacanta geli ee lacag ka soo bixi inay tahay, laakiin macnaheedu waxay tahay inaad faham u yeelato marka aad la macaamilayso qof naafo ah inuu yahay qof kula mid ah. Sidaas daraaddeed markii go-aan la gaarayo, maaha qofka naafada in loo gaaro ee go-aanka waa inaad wax qaybtiisa ka siisaa si uu uga qaato roolkiisa ugana cayaaro habka uu meesha uga aadan ama positionkiisa.
Midda kale, mowduucyadii badnaa ee buugga lagu sheegay, anigu waxaan isleeyahay midda dambeed qoraysa ku dar. Mowduuca ciwaan baa ka maqnaa, waxaan isleeyahay in lagu xusay ahayd. Ciwaanka waxaa weeyaan colaaduhu iyagaa keena naafada. Maxaad colaadaha iyo qabyaaladda iyo dagaalada iyo nabad la'aanta cutub ka mid inaad ka dhigtay ahayd? Maxaa yeele dalkeenna waxa naafadii 80% iyaga ka dhigay.
Buuggan hadda intii yareedan fadhiyay, walaashay hala gata markay leedahay, meelaha fiifiiriyey EV Plus meeshaas ku arkay, waa tuuray. Anoo fadhiyaa lii keenay. Dhowr waxoo muhiiman ku arkay markaan akhriyay. Waxaa ka mid ahaa islaamka iyo naafada. Islaamka naafada jiisaa tahay, xubin ma lihid, mana laguu dhiibaayo, madaxna ma noqonaysid ma dhihi jirin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis waxaan hadda ka arkay uu Madiina oo dhan xukunkeeda u dhiibay nin curyaan ahaa, Cabdulaahi Ibnu Maktuum, oo ku qoran yahay buug, waad ka aqri doontiin.
Qorayaasha da'da yar ee wax ka qoraya nolosha qeybaheeda kala duwan ayaa muddooyinkani soo kordhayay, iyadoo dhanka kalena ay bulshada fahmaysay muhiimadda uu akhriska iyo qoraalka u leeyahay, taasoo sababtay in loo qabtay bandhigyo lagu qabanayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Abuukar Axmed, SNTV, Muqdisho.